Su-aasha ah transferka iyo meerada magacaabadooda degmooyinka howlahaasi, dee xafiiskayga ka yara sareysa halkaas, waa siyaasadda dowladdeena, waynu gaari doonaa insha Allah. Laakiin su-aal baan weydiin lahaa kale oo ku saabsan JPLG. Howlo badan buu qabtaa, ay ka mid yihiin waxbarashada lagu dheeraaday ee degmada ku dheeraatay, ay muuqatana runtii guul wanaagsan ay ka gaadheen. Waxaa ka mid ah caafimaadka iyo biyaha. Biyihii iyo caafimaadkii, biyaha waad yara dul martay, waxaan leeyahay caafimaadka dul martay, waxaad sheegtay MCH baa ayaa la bilaabay, waa la keeni doonaa shaqaalihii. Bal biyaha halka laba nin oo saaxiibnahay baa joogo, wasiiru dowlihii oo ardaydeeda iyo Xasan oo laba ardaydeyda ahaa aan macallin ahaa baa jooga oo labada wasaaradooda
Waan qayaxaynaa, waan qayaxaynaa, labadaba waan sheegaynaa, labadaba waan sheegaynaa. Horta haddaan caafimaadka ku horeeyo,
ka waran wasaaradaha.
mudane madaxweyne ku-xigeen, sanadkan waxaan u gaashaamanay wasaaradda caafimaadka inaanu gacmahaas qabsano, oo iyana sidii ay u furtay mafaatiixdii waxbarashadu ay u soo furtay hanaqaad u noqotay, iyana way ballan qaadeen sanadkan 2017-ka. Waxaan rajaynayaa miisaaniyaddana waxaan u qoondaynaa caafimaadka, iyadoo golaha degaanku kalfadhigii ugu horreeyey ay ansixiyeen in awoodda la saaro waxbarashadii caafimaadka. Marka caafimaadka miisaaniyaddana wax fiican baanu ku darnay, iminkana waan isla haysanaa. 2017 kuba isbeddelkooda insha Allah la arki doono. Biyaha waxa la yidhaahdo, annagu biyaha marka hore wata annaga gacanta ku hayna sidiisaba. Sababtaan ugu haynaa waxa weeye, xitaa maareeyaha haya wakaaladda biyuhu marka ay wax xumaadaan daryeelkeeda kuma filna daryeelkeeda. Marka maadaama daryeelkeedaba ku filnayn, oo maxaan ku dhahdaa, haddii mashiin iminka emergency loo baahdo, saddex mashiin baa yaallay oo saddexdaba inta maamulka jooga annagaa keennay. Mid baa ahaa $96,000 ahaa, 96,000. Ujeeddada biyaha laga leeyahayna ma aha goob ganacsiyo dhaqaale lacag laga ururiye, waa inay bulshadu hesho biyo nadiif oo ku filan inay hesho weeye. Sidaa awgeed wakaaladda biyaha maraaxil fara badan bay soo martay. Ugu dambeyn markii shan jeer laska dul magacaabay ee wasaaraddu shan jeer iska soo dul magacaawday, shan maareeye, saddex maareeye iyo saddex maareeye ku-xigeen, golaha deegaanka ee degmada Berbera iyagoo raacaya shuruucda iyo nidaamka u yaalla degma ee qaranka u yaalla, waxay u guddoomiye wuxuu magacaabay guddi ka shaqaysa, ilaalisa, daryeesha. Markaa iminka wakaaladda biyaha si aad ii weydiisay, marka hore annaga gacanta ku hayna, dhaqaalahaan ugu haynay, iminkana annagaa ku hayna, waana wanaagsan tahay. Waxaana u dhaqaaqaysaa ballaadhintii iyo developmentkii iyo biyo ballaadhintii iyo weliba biyahan dubaaro inay warshad biyood bayna hor taalle. Reer Saaxil way awoodaan inaan u saarno biyo macaan oo biyaha ka safeeya keliya wada xanuunee, iyagana in hoos loo dhigo warshado ka safeeya biyaha. Marka waynu developmentka u dhaqaaqanaa, miisaaniyadda sanadkana waan ku darsanayna.
Ku kala hagmayno. Runtii wasaaradda biyaha waxa ay mas'uul uga tahay dowladda biyaha, waxaana siinayaa sharciga ayaa siinaya inay dowladda uga noqoto wakiil wasaaradda biyuhu. Wasiirka biyuhuna asaga xaq u leh inuu u cugto kolba ruuxii is leeyahay asagaa hanan karaa, maxay ahayd, xilkaa uu u dhiibayo. Kolkaa haddii uu kala bedbedelay maareeyayaashii biyaha ee magaalada Berbera, waa shay asaga khuseeya, waana shay dee ay dowladdu u idmatay. In sababaha uu kala bedelayna isaga unbaa inaga og, innaga iyo wasaaradda laftigeeda. Teeda labaadtaa waxaa ii raaca Cabdishakuur wuxuu yidhi waxaanu samaynay ceelal badan, wasaaradduna ma oga. Ceelka ruuxa brifatka uu qodanayo wasaaradduu soo maraa oo arji u soo qortaa. Kolkaa annagaa ayaa u oggolaana inuu qoto. Sababtu waxay tahay biyaha dhulka hoostiisa wasaaradda ayaa dowladda uga mas'uula, dowladdaana iskale dhulka hoostiisa biyaha ee ruux ma sheegto. Taasi waxay ahayd markii iminka ka dhacday biyo yaraantu magaalada Boorame, waxaanu ku xidhnay laba ceel oo uu leeyahay nin shicibi, dad shicibi ay leeyihiin. Mid waxaa lahayd, maxay ahayd, Kuwait, midna waxaa lahaa nin shicib ah. Labadaa ceel baanu si deg dega isla markiiba ugu xidhnay, maxay ahayd, magaalada Boorame si aan qayla uga iman.
Kolkaa waxa weeyaan biyaha hoose waxa iskale xukuumadda, annagaana uga mas-uula. Kolkaa Cabdishakuur hadduu ceelal sameeyey, dee laa shukru cala alwaajib weeyaan, laakiin waxay hadde inuu noo soo sheego. Ilaa haddaan laguu soo sheegin, adigu caalimalqayb ma tidoo laguu soo waxyoon maayo, dee ma ogaan kartid. Bal hadeeg hadda kolkaa waxa weeyaan inaanu annagu u furray haydoonu u dhagax dhigno, dabeetana uu nagu soo wareejiyo, dabeetana wixii ku yimaada annagu aanu dee mas-uuliyaddeeda qaadno. Wakaaladan Berberana dee ilaa shalay buu inoo yimi asaguye, ilaa weligeed bay dee Berberi dhisnay, dowladduun baana biyaheeda ka mas-uul ahayd. Waxa weeyaan welina may dhicin Berbere in laga cawdo biyaha. Berbere biyaheeda dad badan baa jooga oo maxaysata ah oo shaqo hagaagsan hayn oo lacag bana siin. Dhammaanba hay-adaha dowladduna lacagna ma siiyaan. Haddana sidaasay tahay biyuhu kama go'aan. Maayarku waa kaasi, weli maan arag rasiid uu lacag ku bixiyey oo lay leeyahay waanu ka soo qaadnay dowladihii hoose lacagtii. Kolkaa waxa weeyaan annagu waxaanu ku wadnaa biyaha, dee lacagta aanu ka keenno dowladda, xukuumadda ayaa miisaaniyad u samaysa. Waxaananu wixii annaga naga dheer aanu la hoos tagnaa dee dadka deeqbixiyayaasha. Iminka master plankii Berbera wuu soo dhammaaday, baraanan maxay xadhigga ka jaraya. Kaasi wuxuu keenayaa, waxaanu u qorsheynay 10 milyan oo dollar inaanu gelinno biyaha Berbera. Berberi waxa weeyaan meesha ay ka dhoofaan waxa qudhaynu dhoofinaa, kuwaasoo ah xoolaha, kuwaasoo ah cawsiyo biyo ku nool. Biyaha markay maxjarka joogaanna waanu siinaa, marka ay baxaanna waanu sii sahaynaa biyaha, oo dee xooluhu biyo la'aan badda ma sii mari karaan. Welina lama sheegin ruux biyo la'aan amba u dhintay amba xoolo biyo la'aan u dhintay. Runtii Ilaahay baa iska Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, sababtu waxay tahay wuu nagu soo asturay oo Ilaahay baa dee biyahan ina siiyey. Gacmahan yaryarna waanu hoos dhignaa, Ilaahuna soo astur baanu dhahnaa. Kolkaa mudane maayar, dee noo gar inaanu intaas iyo intaasoo dhanba biyaha ka shaqaynaynay, layna ruuxa ilaa aad u qirto wanaagga, adigana dee wanaaggaaga la qiri maayo haddaad qariso. Kolkaa waxa weeyaan mudane maayar, annagu waanu ku jecel lahay, waanu ognahay inaad nala shaqayso, waanu ognahay inaad Berbere wax badan ka qabatay, waanu ognahay. Iminka waxa aan halkan jecelay inaan uga mahadnaqo Kayd oo biyogeliyey 180kii guri ee halkaasoo ka soo jaray xadhigga ee muxuu ahaa soo gaabin maaye. Waxa weeyaan nin baa iska celinayaa, maxaa soo gaabiba keenay soodiyaakii cagtu ila maray. Ha, waxa weeyaan 180 guri ayuu kay biyaha gaadhsiiyey oo danyarta loo dhisay. Runtii waxa weeyaan annagaa dadka Ilaahay baa dee jalka daba wadee, annaguna biyahaanu daba wadna.